Qabiilka ee ahayd waagaas ma taqaane?
Masaara ay sixiraysa mise dadka jareerta, brother, saas ku wareejinayaan.
Ala jareerta, jareerta. Hadda ma jecesha qoftaas? Maxay ku dhacday inaad gabar kala guursatid intaad
Maanta yaa ku soo diray ninka la yihahdo ejiyo? Xagee soo maray?
Wallahi markaad guursatay oo xanaaqday oo gabadha kala guursatay, marna ma soo xasuusta Saara oo heesta u soo qaaday aad jecleed? Maxay ku dhacday inaad gabar kala guursatid intaa la heshiin lahayd adiga?
Niyo, waxaan waxa iska qoran bay ahaayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa jira waxa la yihahda looxul maxfuud.
Sax.
Waxaan looxul maxfuudka lagu qorin dunida korkeeda kama dhacaan.
Sax.
Looxul maxfuudkuna wuu qalalay, ma garatay?
Waa gartay.
Way jirtaa realityga in la bedeli karo oo Ilaahay bedeli karo. Waxaad islahayd saasay u dhacayaan, si kale ay u dhacayaan. Oo haddaad qof wax sadaqaysta tahay oo sadaqa la baxdo, laga yaabay wadkaaga inay baajiso, dhibaato kuu soo socotay baajiso. Laakiin sida saxda ah, aniga iyo Saara arrin naga weyn baa jira oo ah calaf, arrin naga weyn baa jira oo ah qadar, arrin naga weyn baa jira oo ah raalli ahaanshaha Ilaahay. Ma fahanti? Marka waxaa dhacday aniga iyo Saara dee inaan ishaleeli weyno oon isku haleeli weyno. Waxa weeye waxyaaba badan oo kalena way iska jirjiraan. Laakiin waxaa dhacday inaan dee ishaleeli weyno oo aan isla jaan qaadi weyno. Siday ku dhacdayba way dhacda. Hadda anigu single baan ahay, iyaduna waa single.
Intaa iga hor dhicin, intaa iga hor dhicin, dhalinyarada hoosta kusoo qor, gabdhaha kusoo qoraya, conditionka aad ku diiday gabadha noo sheeg baa lagu yiri.
Wallahi muhiim maaha dee hadda inaan idinla wadaaga taa. There is a lot of conditions. Waxaa jirtay Saara anigu inay dee nin masayr badan baan ahay, ma garatay? Aad u masayr badan, dadka aadka u masayrka badan baan ahay.
Sax.
Waxaa dhacday Saara inay la sheekeysatay Sheekh Cabdiraxmaan, Saara inay midi midi ku taag samaysay, Saara inay ila challenge garaysay. Rag marka waxaa jira aan jeclayn in lala challenge gareeyo, ma garatay?
Sax.
Oo aaminsan alrajaalu qawaamuuna cala annisaa.
Sax.
Inaan ragga dumarku la challenge garayn karin. Marka Saarana waxay ahayd dadka jecel inay ila challenge garayso. Haddaan gabar la hadlo oo caawa halkaas soo saarto, ayadoona nin bay soo saaranaysaa. Saara waa naag u dhalatay karti iyo dadnimo iyo ad adayg iyo iska daa dumarkii ragga inay la challenge garayso. Hadduu ninku ni yidhaahdo, nac bay ka daba leedahay. No hadduu yidhahdaan, ni bay ka daba leedahay. Waa dadka u dhashay inay, ma garanaysaa, wax iska caabiyaan un. Heerka ay taagan tahay ficil bay kusoo gaartay. Waa naag ficiltan badan oo hadda gaari bay gadatay. Maaqa ina aragtee. Gaaray gadatay, iyadoo ka siinaysa sheelraha iyo hoonka saa u taabanaysay soo dhigta.
Waa kaa dhex galo, waa kaa dhex galaa su'aalahaaga. Adoo si ragnimo u hadlaya, lajinimo u hadlaaya, qabiilka ee ahayd waagaas ma taqaane?
Maxay taa sheekada caawa aa bilowday?
Su'aal waay, sheekada casafaray, su'aal waay.
Horta qabiilka Saara aan kaaga warramo.
Ha iga warraman, ma ogeed adiga qabiilkeeda waagaas?
Dee dadkoo dhanba horta way ka qarisay oo only me bay ka dhigatay. Laakiin anigu dee waan dareensanaa, anigu nin dad kale yaqaan baan ahay, mogta. Hadda kahor waxaa jirta video aan ku kaftannay oo aan ku yiri, "Saaray, qoladee tahay?" Ay tiri, "Mushunguli." Markaas waxaan ku yiri, "Waxay hooyaday iga yeelayso inaad aan u sheego sheeg." Markaas waxay tiri, "Dee Mushunguli." Adugu waa kaftami jirnay, aad baan kaftami jirnay. Qabiilku muhiim noomaba ahaynba, ma garat?
Laba qofaas jecel waa run. Haye.
Wax interestiya kumaanan hayn. Aniguna qabiilka aan ka dhashay Majeerteen, dee biilna ima siinayn, waxna iimay hayn. Ayadana Jareer Weyn meele kuma ogeyn, anna Majeerteen weyna meel iguma ogeyn. Adigu xagee igu ogeyn? Nin Majeerteenaad ahayde.
Marna ma iga soo wardoonto, ma tirin adeer hawshaadan garab gelaynaa, waa ka helnay jacaylkaaga, dhadhadhadhadha, gabadhu yay tahay, marna may waraysatay.
Haddii inaadeerow balaayaa ku daba ordaysay, meel aan Kasoo galo ma lahayn.
Maya. Muhiim noomu ahayn qabiilku aniga iyo Saara. Saara jareer weyn kumay xisaabtamayn, anna majeerteen kumay xisaabtamayn. Laba qof oo waxaan ahayn intay isjeclaatay, adduunka kala kacsaday, musalsalkooda iyo jacaylkooda lagu xiran yahay, ma fahanti? Majeerteen iyo jareer weyn baa annagaa ka magac weyneyn.
Okay, hadday saas tahay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad iyo aad laiga soo codsaday meeshaan.
Haye.
Adigoo maanta ani adigu ku ogahay nin maaragtay qalbi fiican aad tahay. Adiga marka hadaa guursan lahayd ayada ay u ogi lahayn qabiilkeeda ay sheegatay kuu sheegatay Mushunguli inay tahay, ciddaadan kugu dhibi lahayn adiga ama ciddaad wax kaa geli ma lahan.
Ma inay gabadhaasi jareer weyn tahay?
Ah.
Mushunguli ma ahane, jareer weyn oo makana tahay. Horta dee waddankii waa joogaan oo waa isla degnaa meel walba makane.
Mis guursatiin?
Nin reer mahadoo gabar jareer weyn qaba waa aqaanaa, saaxiib baabana.
Reer maad ah?
Ha, laba kale oo iyaguna Cumar Maxamuud aan wadaagno oo gabar jareer weyn qaba waa aqaanaa. Saddex majeerteenka guud aan wadaagno oo iyaguna gabdho jareer weyn qaba waa aqaanaa. Mideeda kale dee qabiil ceeb male meeshaana. Mideeda kale qabiil ma yaallo in adeer. Waxaa yaalla laba qof oo iikaada aan kuu fariistay. Maanta yaa ku soo diray ninka la yihahdo ejew? Xagee soo maray?
Wallahi dar Allah isaga socday, saaxiib.
Yaa?
Dar Allah isaga socday, dar Allah waa iska socday. Isnaag miyi caawa isnaagnimada kasoo tegay.
Iikaadi, biyahan soo qabsanayaa.
Dadka dhahay ma afur ma soo mara miya ninkan waqtigiisii? Annaga habeen inoo tahay saan, anigana waxay ii tahay 3 saac iga horeeya aniga aan markay maanta hal ii tahay.
Aniga afartiiba ii tahay, waa
laba saddex afar, 4:31 tahay.
Waa run, ma soo mani. Midaada kale kala barta waktiga, ilmaada riyaalow, ilaaliya dastuurka iyo nidaamka ilaaliya. Ma soo mani because of habeen bay ii tahay. Qofkuna habeenkii inuu cunto cuno si uu maalinkii u soomo waa khasab. Marka hayla yaabina cuntadan tirada badan.
Cumarow.
Saddexdii waqti baan cunayaa.
Kamilo kusalam baa Cumarow, waa sooman tahay, waa soona galaysaa, waa soomi doontaa. Inaad yaro gabadhaas ilaahan kugu dhaashay qabiil agama cararin miya?
In adeerow, dee horta runtan kuu sheegayaa, qabiilkeeda horta maxaa uga cararaa maba ogeyn be inay gabar jareer weyn oo makana ah oo abtiyow ah oo reer kuusow ah oo waxa weye sidaa hadda ayada dee u kala bartay, dee umaba aan ogeynba maxaan cararaa. Haddana markaan ogaaday dee wataa aan saaxiibka nahayoo aan laandheeraha nahayoo kaala iska aragtaa. Mideeda kale, qabiilkeeda iyo Saara dee labay kala yihiin in adeer. Qabiilkeeduna waa qabiil hadda adigu qabiilkaaga aad ka dhalatay iyo qoladii waagii ku sheegatay wixii oo dhan waa qabiil, laakiin adigu waxaa tahay ej, soo ma?
Sax.
Nicole odageedii baa tahay.
Sax.
Gabadha cad iyo cidaheeda iyo qabiilkeeda iyo howlahaas iyo waxaasoo dhan baa adiga waxa weye dad kalaad xataa sii dhex gashay, Soomaali iyo makane iyo hadda waxaan isku haysana meel hoose iyo reer Xasafre iyo dad kalaad xataa adigu la dhiili garaysa.
Sax.
Marka meel sukaa ka sheekeynaysaa oo ah beesha Jareerweyn iyo makana ka sheekeynaysa.
Okay, hadda ani adoo isla hadlayn, laba walaalo aan nahay oo lejankeena aad tahay, habeen habeen maskaxdaada ma soo gashaa, ma ku riyootaa gabadhaas oo kuu sheekeynayso, kuu qoslayso, qosolkeeda quruxda badnaa?
Saara marnaba aniga qalbigayga kamay bixin. Saara hal marna aniga qalbigayga kamay bixin hal marna. Waxa weeye Saara iyo anigu waxa weeye dee qof aan waxa weeye dee wax badan soo wadaagnay. Marmar baa waxaa iga soo horbaxaya video aniga iyada ah, markaasaan cabaar daawanaya, markaasaan saan leeyahay, ku dul fakaraya.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markaa guursatay oo xanaaqday oo gabadha kala guursatay, marna ma soo xasuusta Saara?
Gabdhaha kale ilaali. Gabdhaha kale ilaali.
Gadaal aa baxaaye.
Gabdhaha kale ilaali. Ma jecli moogtahay qof aan nolol wadaagnay inaan ka sheekeeyo, ma fahmaysa?
Sax, su-aasha iga ilaali waa ka ilaalin lahaa.
Su-aashaas waa ka ilaalinaa.
Gabdhaha un kala ilaali. Anigu waa caadi, moogta waxaad i weydiiso, anu nin ragaan ah. You can ask me whatever you want.
Okay.
Laakiin xagga dumarka maaragta iyo wax dib iiga soo laabanaya.
Okay. Su-aashaas idhaafi le dheh. Okay. Hadda haddii ayada ay kusoo raaligeliso, isfahantiin, ay ku tira dhibka kaa dhaafayaa, wax walba okay noqonayaan, ani adiga sidaan waan kusoo noqonaynaa, wadaadadii iyo GP-yadii iyo wixii dhan iska daynayaa, ma laga yaabaa inaad soo noqotid?
Horta adiga Saaro goormaa kugu dambeysay?
Saare aniga iyada laba mar aa weligaan isla hadalnay. Marna waxay 22-gii iyadoo markaas TikTok soo gashay, maana aqoonin.
Saara iyo aniga iyadu hadda saaxiib caadi aan nahay. Horta shaah soo shubo.
Caddaa shaah ma cabi kari, waxaa ku ciilayaa.
Saara cimaamad bay soo dhigsatay, qolkeeda waa tagaa, kaygana way timaadaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrimaheenu jacayl jacayl maaha. Markay istakiinkaygii kasoo farabaxsato way isqabataa. Dadkuna qaarna waa ila rabaa, qaarna waa igu diraa. Dad waxaa jira igu dira oo intay u tagaan yidhaahda, na hays jilcin, na ninka haysku daadin, na waa ninkii sida kuu galay. Si aan u galayna ma jirto. Saara waa u sheega, waxaan ku yidhi, Saara, tareenkan hadduu kaa tago iska jir, yaanu dayaxu kaa tegin baan ku yidhi.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markii oo balaayada kugu dhacday oo aad tagtay waddanka Yurub aad tagtay oo cadow ku soo weeraray, way kuu imaan rabtay, maxaa loogu diiday inay kuu timaado waagaas?
Looma diidin. Saara sharciga yar bay leedahay, sharciga yarna fiisu u baahan yahay, ma garata?
Waagii mise hadasheen marka?
Haa, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay ila soo xiriiray, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay aadka uga damqaday, dadkii waxay ku jirtay aadka u jeclaa, ma garanaysaa, inaan meesha ka soo baxo balaayada.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, heesta usoo duubtay oo qarxday ka hadlaysa iyada, heestaas markaad soo duubaysay jawigee ku jirtay? Jawi noocee ku jirtay? Jawi jecel maa ku jirtay ama waa iska duubtay? Heestaasay ku timaaday cuntada idin raalli ahaada, shaashada garaaca saaxiibayaal. Fardoos kuma soo qaban kara baa laba qalan korsaarnaa.
Wax kale ma cuni karo. Berrina inaan soomaan rabaa. Sharooba yaroo ama teedka furtaa ii taallo aan isku daldalay, gaajaa daqiiqadaqadii qabanaysa. Niyahow, heeska Saare aan u qaaday, noloshayda hees sidaas aan u sameeyey oon waqti u geliyey oo aan uga fekeray noloshayda maba qaadin.
Maxaa dhacana?
Yaa?
Maxaa dhacana?
Dee sidaan uga fekeray heeskaas, macnaha laxanka anigaa sameeyey, habeenkan heeska sameynayey, waxaana ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxaana ma ogtahay waxa weeye Belgiumkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay haysay, lacagta muusiga xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jajabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaayo, ma ogtahay, in weligiisba ay ka jajabi karin. Qof dibadda joogay ka jajabtay, qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jajabaysaa mugta. Markaas aan heeska samaynayo hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay guursaday Jabuutiyaanka ahayd Baa waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraha."
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yiraahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma. Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yiri, waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa." Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, macaa Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Cawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa ama heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan qoray, abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yiraahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, baa heeska laxanka saara. Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan ubogaa, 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 qowlkeeda waan ubogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay dhigta. Intaasaa waxay tahay 7 jeer oo kala bedelan laxanka. Ma fahanti? Yacni qofku markaad dareen u hayso oo waxa aad samaynaysa dareen u hayso oo shaqada aad qabanaysa aad niyad u tahay, waxay caddaynaysaa, mogtahay, sidaa wax u dhigto heeska. Markii dee miraha la dhameeyo kadib baa la laxameeyaa, kadibna muusig baa loo dalbaa, moogta. Marka laxankii markaan saaray baan dib u dhegeysta, waan duubaa, moogta, laba telefoon baan wataa, waan duubaa. Marka wax walbo laxan markuu igu soo dhaco macaan yahay waan duubaa, moogta. Qacdaan arkaan farxa. Marka qofba siba wuxuu u laxameeyaa. Anugu dadka waxaan indhaha isku qabsada markay wax laxameynayaan oo aan jeclayn inay caag arkaan, wax kala arkaan. Wixii aa aragtid baa kula falgelaya, moogta. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha. Marka waxa markaa indhaha isku qabsatid, waxa aad niyadda ku haysa keliya baa indhahaaga iyo humaagooda soo dhexgelaya, moogta.
100% niyadda wax kaga jiro.
Haa, waxay soo dhexgelaysa waa iyadii. Markaasaa qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaala yartaa, ducaalid bay qabtaa qabtaa. Markaas timid, moogtahay, kooraskiyo wixii oo dhan waa inay kala duwan yihiin. Markaasaa wiilkii baan u diray. Markaasaa wiilkii yaabay, Cabdiqahaarkii iyo islaantiisoo tiri, "Lacag ha ka qaadin Oomaar, heeskan yaa u samaynaysa?" Markaas waxaan ku yidhi, "Saara." Markaasay tiri, "Ma Saara u samaynayaa?" "Haa, lacag ha ka qaadin, codkaad ka duubi." Dadkii fanaaniintii meesha fadhiya wixii o dhan bay kala cayrisay. Wax Ilaahay watatay. Wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxay dhaheen wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Gabadh la dheersay.
Waxay tiri, "Baxa." Heestee gabadhii ku raaxaysatay. Gabadha waa gabadh wiilku guursaday, waa aroosad ayadiina. Heestee ku raaxaysatay.
Lafkeeda aroosad ah.
Haa, laakiin arooskeedii weli ma dhicin. Markaa waa meher, gurigii bay dhisanayeen, gurigoodii bay dhex fadhiyaan.
Codka Cusub yahay.
Haa, reerku waa cusub yahay, stuudiyo waa cusub yahay, qalabku waa cusub yahay, wax walba cusub yihiin. Markaasaa waxay tiri, daar habeenkiiba waxay tiraa, "Omar, ku celi, qaad." Ilaa taleefonka iskugu jirnaa marka la tumaya halkaan saan oo kale, ani adigu wada hadlayna dee. Waa iyadoo Nicole ay muusiga tumaysa, anna aan saasoo kale kuula sheekaysanayo. Beejkii dambe haddana.
Wallahi Jacaylkii aniga jacaylkayga hadda rejuvenation sii sameeyey, anaaba hadda xanuunaya. Ku soco.
Haa, markaasaan soo dhigay. Waxaana dee dareen baan ku sameeyey. Dareenkana waa uu labu kala yahay. Dareenka lixaad waa qayb qarsoon oo aan weli la adeegsan, ma fahamti? Iyo dareenkan caadiga iyo physicalka dadku ay arkaan oo indhahaaga iyo Physical appearancegaaga iyo sidaa iska siinaysid iyo, laakiin dareen waxaa jira qarsoon oo hal mar la adeegsado oo fog, oo qofka marka jacaylka ku dhaca iyo marka maaragtay hadallo dhaawaca ay ku dhacaan iyo meesha maaragtay uu taabto.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab markay Soomaalidu leedahay kal iyo laab, kal iyo laabtaas waxaa weeye waa qalbiga fog, dareenka fog meesha uu ka yimaado weeye, oo wax walbo qarsoon iyo waxyaabaha khatarta. Qofku inta hore uu kuu qosli karaa isagoo qalbiga iyo ka dhaawacan buu qofku kuu qosol kuu muujin karaa, wuu kula farxi karaa, cuntuu kula cuni karaa, laakiin qalbigiisu uu baaba'san yahay, digada yahay hadday wax gaaraan. Marka meeshaa qofku markuu ka gaaro jacaylku oo dee qalbiga deep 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 down uu gaaro, is very hard. Waxaasoo dhibaata.
Su-aashan waa kaa dhex galo, waa kaa dhex gala su-aashan. Hadda ma jecesha qoftaas?
Maxay kula tahay adiga?
Nin rag waa tahay, nin rag aniga.
Xasan Yare. Xasan Cadde. Adeerkay. Xasan.
Qulubtiisa ma
Xasan Sharaf.
Qulubtiisa qofka ma aqaane. Gabdho badanaa meeshan ku jiro su-aalaha iisoo qoraayo. Su-aalahana waa su-aal la interest garaynaya. Waa weliga Allah qof intuu kuu soo galay saan kuuma weydiinin, laakiin legend ka keli oo wax ku weydiin kara, hadalkana kaa sugi kara waa aniga.
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayay, bini aadan arkayay, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, wax ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Niyaw, amaa lagu sixray?
Meelaha ayaana iska marin.
Okay, snakenimadeed waa noqday, waa noqday, waa noqday, sababtoo jecelkaaga zaid waay.
Waxa waa
Waa la noqday, waa ka noqday ereygaas.
Sixirka iyo
Arrintaas waa ka noqday, waa ka noqday, raallo ka noqo taas. Oda taraaraxa iga dheh.
Seeba ii sixray?
Jecelkaas adiga kuma sixrayso, adigaa lagaa dadku waa laisku qaban karaa mugta, laba qof waa laisku keeni karaa mugta.
Qabanaya danta inaga leeyihiin maxay tahay? Fiirideed saan caadi kuugu ahay oo hadda kuugu furfurnahay oo inaad aragtinimo kula sheekeysanayo ba hal mar waxaa bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelis.
Snakeygayga waa la noqday, waa isla mar qofka hadduu snake yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo. Okay, waa la noqday ereygaas, raallohow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Masaara ay sixiraysa mise dadka?
Dadkan ka hadlaya, gabadha kuma sixiraysa, ceeb waa gabadha xas, gabadha ma qooriya. Dad waxaa jira sakin, dad sakin jecel jiro, dad badan hoos ku jiro.
Laakiin waxaad tiri sidaa qaabka hadalka u tiri amaa lagu sixra.
Ama iskukin sixir way noqon karta, ama lagu sixir noqon karta. Ereygaas waa ka noqday, tus ma dhihi karaa? Sixir iyo waxaas iga daa, baabkayga ma ahan taas.
Ma suxuurata?
Aniga waa saan, waa aniga I take it back, gadaal u noqday ereygaas.
Maxay Saara iga sixranaysa? Waxaa ma haystee.
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay.
Inteeda kale sixirku distance buu ku shaqeeyaa, ilama soo gaaraya. Belfast jasiirad bay joogtaa. Qofku waa inuu kula joogo, waa inuu dhididkaaga iyo shaarkaaga iyo waxaaga iyo helaa iyo tintaada iyo DNA-gaaga iyo mideeda kale inaad marka qofku qalbiga kaala hadlayo shaki iyo waxaa lama soo dhexgeliyo. Fiiri, xilli waxaa jirta aan shakiga la abuurin. Waswaasil khannaas ha noqon. Xilli waxaa jirta aan la abuurin shaki iyo su-aalaad weydiisay qalbigaygan kaala hadlayey. Qofna ima wareysan, aniga mogta halkaasaan iska fadhiyaa, cidna ima wareysato. Nin odaya baastadiisa iska karsada, dadka aan dhibin, ummadda Ilaahay waxa weeye halkaa kala sheekaysta, si fiican oo gobonimo u sheekeeya. Qofku markuu qalbigiisa furan yahay, erayo aan lagu tuurin baa jira. Hadda hadduu ereygaas yiraa, markiiba waan iska qabtee. Marka xataa wuu galaa moogtahay ereygu.
Okay, waa noqday, soo ka noqday.
Waxbaa jira marka dadku ay dhahaan waxbaa qub iyo yiri, Soomaali maqli jirin.
Ha.
Jooji, jooji.
Okay, waa joojiyey. See ku dhici kartaa qof oo intaasoo sano aan is arkin, aan weligeed is arkin, inaan weli jeclaado oo jaceylka qof kastoo aan arkay ama aan la kulmaybo ayada aan ka jeclahay? See?
Niyow, shaydaanka ma la arkaa?
Maya.
Malaa'igta ma la arkaa?
Maya.
Soo ma jiro?
Ah.
Waxyaaba badan oo aan la arki karin oo aan annaga naga qarsoon soo ma jiraan?
Ah.
Gaajada miyaa la arkaa?
Waa la dareemaa, lama arko.
Waa la dareemaa, soo ma? Dhaxanta miyaa la arkaa?
Maya, waa dareemaysaa.
Xanuunkana?
Waa dareemaysaa, ma arkaysa.
Jacaylkuna wuxuu ka mid yahay waxa adiga in uu ku hayo malario yaa kuu sheega?
Dhakhtarka ay sheego.
Oo kuu caddeeya xanuunada ku haya, dhakhtarka kuu caddaynaya, soo ma?
Sax.
Yacni jacaylku wuxuu ku jiraa dareenka aan cidina arag oo waxna waa visible, waxna waa invisible. Waa dareemada aan la arag weeye, laakiin qofka garashadiisa iyo caqligiisa uu ku dareemayo. Hadda adiga, haddaa aniga hadda saa kuu fiiriya inay il ku hayso, in sixir ku hayo, in jacayl ku hayo, in jin ku hayo, intaba iyadoon cidina ii sheegin baan anu garanayaa.
Dan jin ma ahay?
Ya?
Jin ma ahay yani hadsaan?
Ma adiga wax ku haya ma jirto. Marxaladahaasoo dhan waad kasoo gudubtay, jin, sixir, waxaasoo dhan waa kasoo gudubtay, waa lagaa soo clean gareeyey, waxaasoo dhan waa lagaa hadda okay baata.
Maasha Allah.
Wax ku haya male. Marka waxaa jira xilli qalbigaaga intaad furtay oo aad ballaqday oo qofkii aad u ballaqday intuu galay oo qalbiguna isku dahaaro, isku xiray, wax kaa saari kara oo qofkii kaa damiinan kara oo kaa saari karana aysan jirin, meeluu kaa baxaye kaa aadayana aysan jirin, nolol kasta haddaa yeelatana qofkii kugu dhex jirayo.
Maasha Allah.
Hadda adiga Nicole, qalbigaaga saa inta loo kala jeexay dalaq tiri, waana ku xirmo, wax ka saarayana male. Halkaasay kuusoo fadhidaa, meel aa kala aadaysa, halkaasay kuusoo fadhidaa, kuusoo caddaa, kuusoo bagafsanta, aj bay kugu soo haysaa. Did you eat? Yes. Do you wanna eat? Yeah. She's not going nowhere. Xataa hadday dhimato oy kaa hor dhimato, xasuusteedii qalbi raacday hiday waxay ku raacday habeen khayr qaba ducaystay.
habeen
Qofka markay hiddiisu hadday ku raacdo oo qalbigiisu ku raaco, ruuxaantiisu ku raacdo, uu ku galo, wax kaa saaraya ma jirto.
Hadda lacalla ayada haddii la guursado ka waran?
Ha ku sheegin, ha ku sheegin, ha ku sheegin. Ayadana way ka raacday, anna way iga raacday, ma fahanti?
Hadda fiiri, haddii ayada la guursado.
Ayadana Qalbigii waxaa ka raacay istakiin. Nin kasta haddii la hor keeno, nolol kasta haddii la hor keeno, wax walba hadda soo moogid. Marka intaan kala maqnayn mid bay shukaansatay, soo moogid? Way cayris. Mid kale shukaansatay, way cayris. Xataa mid gaariga bari jiray.
Yaa kuu sheega waxaan? Yaa kuu sheega waxaan?
Iyagu Dareenkaygii bay sheegay ila qofku i dhex galay, soo maaha? Waxaa jira connections. Fiiri, hadda adiga soo marmar ma jirto adoo magaalada maqan hadday ay Nicole wax yara gaaraan aad dareemaysid?
Waa jirtaa, 100%. Mara jaangad kasoo dhacday anaa xanuunsan.
Adoo shaqada jooga inaad dareemaysid.
Sax.
Maxaa isu kiin tallaalay?
Waa ruuxaanta.
Nicole inay baahan tahay iyo in kale halka ayadoo fadhida sooma dareemaysid?
Sometimes ah.
Sometimes hadiyad aysan kuu dirsan sooma soo gedid?
100%.
Soo kuma tiraahda niyaddan ku hayay?
100%.
Who told you?
Qofna ima sheegin, laakiin waa iska dareemay, anaa la jeclaaday.
Nin dhunkato, nin hadday dhunkato, ah bay iga yeeraysa, ah bay iga yeeraysa.
Film Hindi ay soo xasuusiso oo waa hore aan daawaday.
Wallahi inaan been kuu sheegin, hadday nin u dhawaato oy dhunkato, anaa waxa iga qacba iga yeeraysa oo maaqa meel baa lay qabanaya, waxbaa i taabanaya, waxbaan dareemayaa.
Su-aasha kaleetaa
Waa dareenka, waa connectionka. Xataa Saara hadday ooyo habeenkii, Saara ooyeysa, soo moogid, before aysan ooyin anoo dhan waxaa layga qabtay jirka oogada, anoo dhan baa kululaaday, nooc kalaa noqday, mogta.
Deeqa Jaamac, gabar aan aad u taageero oo Canada inay degantaa u malaynayo, su-aalay ii soo qortay, ii weydiiyey tiri legendka hadday saas tahay bay ku tiri, intaasaad u jeceshahay, maxaa u guursan weyday?
There is something, there is something.
What's that then? You always say like there is something, but we need crystal clear on now. Waxaa there is something aa sheegaysa muxuu yahay, walaal? Ani wax dambe oo superstitious kama hadlaya, inaan kaa xanaajiyo ma rabi. Superstitious dambada kama hadlaya, ani caadi su-aal ku weydiinayo. Waxa there is something aan leedahay ma qabiil baa?
No, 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 no. Sheekada halkaasaa gaarsiinin.
Aye, ma dhalinyarada ila sheekaystay.
Why you so obsessed qabiil iyo waxaa adiga?
Anaa Soomaaliya nahay, mise maaha?
Horta ma ogtahay, xataa haddii la yidhaahdo qabiil, qabiilkeeda iyo qabiilkayga markii la yidhaahdo, ya jareerteen iyo majeerteen, waa dad dee ehela oo meel wada degan, ma ogta? Horta hadda magaaladii aan ka imid, half of them guryahayagii jareer baa degan, ma fahmaysaa? So jareerteen iyo majeerteen waa dad ehela, weligood bay wada deganaayeen, guryo wada dhisanahayeen, waxa wada qabsanahayeen, hawl wada qabsanayeen. Mideeda kale, gabar jareera haddaa hesho, magaca Ilaahay, Nicole gabadha cadaanka waa kasoo carari lahayd, orod orod ba issoo taaban lahayd. Jareerta, brother, saasay ku wareejinayaan.
Ala jareerta, ala jareerta, ala jareerta.
Dum, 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 ah, dega, dega, dega. Orod gabar Nigerian arag ama gabar Ugandese ama gabar Congolese, magaca Ilaahay, halkaasi kugu istaajinaysaa qadaadka. You gonna feel it, you gonna inaad nin tahayba markaasa ogaanaysaa. Gabdhahan kale oo Soomaaliya waa xaaladooda iska caadi, mogta.
See ku ogaato xasade?
Tisuu ku ogaata maxay tahay? Anugu Ugandan soo maray, Kenyan soo maray, Soomaaliyaan soo maray. Soomaaliya markaan soo maray, jareerta laisma shukaansan jirin miya? Dugsiga Qur-aanka laislama dhigan jirin miya? Maxaa kugu dhacday? Soomaaliya markaad joogto, gabar jareera weligaa lamaad sheekaysan miya?
Waa yaraa markaan Soomaali joogay, qof nool ma sheekaysan karin. Haddaan arki lahaana.
Dariskiina gabar jareera iyo may ahayn miya? Jareerar jareera iyo
Darisaan lahayn, laakiin cunug waagaas wax ma dareemi karin, cunug yaraan ahaa.
Wax ka laandheeraysan.
Ana Forever ogsoon.
Wax ka laandheeraysan oo ka subagsan Ilaahay ma abuurin. Subag sariirta haddii la yidhaahdo number one Soomaali, maxaa la badboodaysaa?
Waa kala naxinaysaa. Experience badan baa leedahay.
Ma experience maaha, brother. Fiiri Soomaaliya, fiiri number one haddii sariirta la yidhaahdo, reerkaasaa loo daayay.